رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii الدروس المهمة لعامة الأمة. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 12aad. Waxaan isi su'aalaynaa: maa hiya mubtilaat الصلاة? Salaada maxaa buriya? Hay.
Sideed waxaa Waxaa ka mid ah الكلام العمد مع الذكر والعلم.
Hay. نعم.
الضحك، الأكل، كشف العورة.
الأكل، لكن waa la iska cabi karaa miya? والشرب.
على
Aa way socdaan.
والشرب، كشف العورة، الانحراف يعني الكثير
عن جهة القبلة. أحسن.
الانقباض.
العبث الكثير المتوالي في الصلاة، انتقاض الطهارة. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka 13aad، فروض الوضوء. قال الشيخ رحمه الله تعالى، شيخ عبد العزيز بن باز wuxuu yidhi, Allah u naxariiste: الدرس الثالث عشر، cashirka 13aad، فروض الوضوء، waa furuudka iyo waajibaadka weysaqaadka. فروض الوضوء وهي ستة، waa lix. غسل الوجه، wejiga in la dhaqo. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: ومنه, wejiga waxaa ka mid ah oo gasliga la marsiinayo المضمضة, luqluqashada, والاستنشاق, sandaarsiga, وغسل اليدين, labada gacmood in la dhaqo, مع المرفقين, labada xuslood la jirkood, ومسح جميع الرأس, madaxa dhammaantii in la masaxo. Wa minhu, masxigaa waxaa ka mida meelaha la masaxayo, aludunaani, labada dhagood, wagaslu rijlayn, labada lugood in la masaxo oo la dhaqo, maca alkacbayn, anqawyada la jirkood, iyo watartiibu, tartiibtaa in lagu wado, iyo walmuwaalaatu, xiriirin oo aana faasil loo dhexaysiin. Sheikha wuxuu yidhi: furuud alwuduu. Furuud haddaad maqasho waa jamcu fard. Fardina waxaa weeye sharciga maa umira bihi calaa sabiili alilzaam, waxaa la is amray si waajiba in loo sameeyo, laysku amro wey aa fard la yidhahda. Sheikha marka furuud alwuduu wuxuu yidhi: wahiya sitta, ayadoo laga qaadanayo qowl allahi caza wajal: faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Aayaddaa waxay waajibisay weyseqaadka salaadda, waxayna caddaysay xibnaha ay waajibka tahay in la dhaqo, waxayna xadiday aayadda meelaha weyseqaadka. Markaa ka bacdina sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa caddaysay oo sharaxday oo faahfaahisay. Marka waxaa weeye fardiga koobaad guslu lwajhi, wejiga in la dhaqo. Wejiga waxaa waaye waa inta ay ku xasileedo muwaajahada qofka markuu saa u soo jeesto, laga bilaabo tinta meesha ay ka soo dhalato ilaa laga gaaro garka iyo diqniga, xagga dhirir ahaan. Xagga ballac ahaanna waxaa weeye dheg ilaa dhegta kale. Taasaa waxaa la yidhaahdaa wejh. Marka shiikha wuxuu yidhi ghaslu lwajhi markuu fardi ka dhigay oo wuxuu yidhi: wa minhu, ay min alwajhi, wejiga waxaa ka mid a. Markaasuu wuxuu yidhi: almadmadatu waalistinshaaq.
In la luqluqashada la sameeyo, ilaa afkii intuu ku yaallaa, afka intuu ku yaallaa wejiga ayuu ku yaallaa, soo ma? Ilaa wejiga cabirkiisa waa lagu siiyey meeshaa. Marka shiikha wuxuu ku bidhaamiyey in uu ka dhigay luqluqashada iyo sandaarsiga, istinshaaqa iyo istinhaarkaba inuu ka dhigay. Hadda madmada iyo waxuu sheegay iyo istinshaaq in uu ka dhigay faraa'id, farad, qaybta faradka ku daray. Jumhuurta culummadan waxay ku tageen inay ka mid tahay min asunan, min asunan. Marka asiga madhabka wuxuu qaatay in aan la kala reebin. Horta meesha laga luqluqoonayo afka soo wejiga kuma yaal, wejigana soo ma ahayn fard, hadda la kala reebi mayo, fardigaasuu raacaya ayuu ku tegay sheekh. Laakiin culummada waxay ku tageen jumhuurtooda in ay tahay almadmada, luqluqashada iyo istinshaaqa min asunan, qofka hadduu ka tago aysan waxba u yeelayn weyseqaadkiisa. Wahiya sittatun, waa lix ayuu shiiqa yidhi. Ghaslu lwajhi, guslu lwajhi, wejiga in la dhaqo. Wa minhu, waxyaalaha la dhaqayo wejiga waxaa ka mida uu yidhi shiiqa almadmadatu walistinshaaqu, luqluqashada. Madmada waxaa weeye biyaha afka inta lagu shubo in biyaha maaragtay lagu luqluqoodo oo lagu nadiifiyo afka. Afkaa iskale marka madmadada. Istinshaaqana waxaa iskale sanka. Afka iyo sanka sheikh marka wuxuu leeyahay waxay ka mid yihiin wejiga. Maxaa loo kala reebaa? Midna looga dhigaa sunno, midna looga dhigaa fard. Faghsiluu wujuuhakum ay soo hosgelayaan, wejiyadiina dhaqa. Madmadada waxaa weeye marka biyaha in la dhex dhigo afka, biyo lagu shubo afka laguna dhaqdhaqaajiyo. Qofka markuu biyaha afka u geliyo inuu ku dhaqdhaqaajiyo, ku nadiifiyo afka, madmadaa la yidhahdaa, si afka loo nadiifiyo. Istinshaaqana waxaa waaye biyaha in la jiido sanka, neef adag lagu jiido si loo nadiifiyo sanqaroorkii sanka gudihiis. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka inta badan xasaasiyadda iyo ka cabanaya oo sanka, haddii istinshaaqa ay badiyaan xasaasiyadda aad bay uga ficnaadaan. Sababta waxaa weeye inta badan xasaasiyadda waxaa keena jeermis iyo wasaq meesha wax galay, wax ku kicinaya, wax meeshii galay. Laakiin meeshaa mar walba haddii la nadiifinayo oo biyihii inta la jiido haddana la soo saaraa, istinthaaraa ka dambeeyada. Istinshaaq marka la sameeyo oo biyihii lagu shubo sankii, haddana waxaa ka dambeeyo istinthaar. Marka istinthaarka gacantaanay noqonaysaa. Istinthaarka marka waxaa waaye yuri shiiqa dafcu lmaa ila alkhaarij, biyaha in bannaanka loo soo saaro si sanqaroorka loo nadiifiyo, gudaha nadiif. Marka kaa qaybta koobaad faradka farad wey. Alfard alawal waxaa weeye ghaslu lwajhi oo intaa ay soo hosgelayaan, wa minhu waatuu shiiqa yidhi. Athaani ghaslu lyadayni ila almirfaqayn, in la dhaqo gacmaha iyo atraafta faraha ilaa laga gaaro xusullada. Xusullada naftirkeeda waa ku jiraan. Ila almirfaqayn markii lagu leeyahay maca almirfaqayn wa aayadda jirka xusullada ilaa mirfaqa naftirkiisa wuxuu soo gelayaa meelaha la dhaqayo, sida ku cad sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Faradka saddexaad masxu jamiici ara'si yuri sheekh, madaxa dhammaantii in la masaxo. Waxaana caddaysay sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam qaabkaa loo masaxayo, sida ku sugan xadiid Cabdillaahi ibni Zayd radia allahu canhu: ثuma masaxa ra'sahu biyadayh faaqbala bihimaa waadbar. Meesha hore uu ka bilaabay madaxiisa ilaa meesha dambe uu geeyey, haddana uu soo celiyey meeshuu ka bilaabay uu ku soo celiyey. Sunnada nabiga sal ly slam caddaysay.
Markaasuu sheikha wuxuu yidhi wa minhu ludunaan, waxaana ka mida ra'sigaas labada dhagood. Waxaana tusinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam qowlkiisa uu yidhi aludunaani min alra's. Xadiidka uu Axmed uu soo saaray iyo Tirmidi, Ibnu Maajah, Imaam Alalbanina uu ku saxiixiyey fi lirwa. Wa minhu aludunaan. Alraabicu, fardiga saddex afaraad waxaa weeye guslu alrijlayni maca alkacbayn, labada lugood in la dhaqo iyadoo lala dhaqayo anqawyada, sida Ilaahay uu yidhi waarjulakum ila alkacbayn. Ilaadaa marka waxaa waa maca, bimacnaa maca alkacbayn, ayaga naftirkeeda waa lala dhaqa, yani intaa laga gaaro keliya lagu ekeymaya, waa lagu daraya naftirka anqow weyseqaadka. Sidaaseena sunnada nabiga sala allah alay wasalam axaadiista ay tusiday oo ku cad in la gelinayo labada anqow weyseqaadka. Alkhaamis, sheikha wuxuu yidhi fardiga shanaad altartiib. Ee waxaa laga wadaa faraa'idkan hadda la soo sheegay, furuudkan hadda la soo sheegay, alfuruud oo wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo tartiibtaas in lagu wado aan la kala hormarin waa fard. Meeshii u dambaysa qofka inuu ka bilaabo weyseqaadka laga yeeli mayo, bilowgeedii ka soo bilow meeshii ku dhammaata ku keen. Marka si loo ilaaliyo taa atartiib laga dhigay fard, sida aayadda ay sheegtay u tartiibisay. Asaadis, shiikha wuxuu yidhi almuwaalaa, in la xiriiriyo. Oo marka waxaa la diidayaa xubin inta la dhaqo la iska sheekaysto ama hal jira lasoo galo, midii kale inta qallashay marka dana la yidhaa tii kale dhaqa, lama ogolo. Waxaa la rabaa inay xirxiriiraan, ay laa yafsilu bayna cudwin wa aakhar. Lama rabo inay inta tii hore kaa qallasho, inta sheekaysa talaaf inta iska qabato, lug inta dhaq ama gacan taleefanka markaa dhammaysato oo mashquul dhammaysato, lugtii ay qallasho ama gacantii aad tidhahdo waa dhammaystira, lagaa yeeli maayo. Waxaa la rabaa fardi waxaa ah almuwaalaa, xiriirin. Intaa markuu shiiqa yidhi ayuu haddana wuxuu yidhi wayustaxabbu, waxaa la sunneeyaa tikraaru gasli alwajhi walyadayn walrijlayn ثلاث maraat, celcelinta in la dhaqo wejiga iyo labada gacmood iyo laba lugood saddex mar in la dhaqo lagu celceliyo ayaa la sunneeyaa. Wahaakadaa sidoo kale almadmadatu, luqluqashada saddex in laga dhigo, waalistinshaaqu iyo sandaarsiga saddex in laga dhigo ayaa la sunneeyaa. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi waalfardu min dalika maratan waaxida, xagga waajib ahaan hal xabo waa ku filanta, laakiin sunno ahaan waxaa fiican inaad saddex ka dhigto oo aad wejigii saddex maraa dhaqdo, gacmihii saddex maraa dhaqdo, labadii lugood aad saddex mar dhaqdo, luqluqashada saddex maraa ka dhigto. Laakiin hal hal xabo haddaad samayso faradka waa kaa dhaca, sida ku cad nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa. Tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama maratan maratan, nabigu waa weyse qaatay mid mid. Akhrajahu albukhaariy. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi amaa masxu ra's, madaxa in la masaxo, falaa yustaxabu tikraaruhu kama dallat calaa dalika alaxaadiith. Shiikha wuxuu leeyahay meeshaan mowduuc aad iyo aad muhim ayuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi wa ama masxu ra'si, madaxa in la masaxo, falaa yustaxabu, lama sunnaysto lamana jeclaysto, tikraaruhu, celcelidda masaxaas in la soo celceliyo, kamaa dallat calaa dalika alaxaadiid, sida axaadiista ay tusiday nabiga sala allahu aleyh wasalam.
Sababta waxaa weeye qof walbo oo saxaabada ka mid ah oo ka soo raray qaabku haabku nabiga sal ly slam u weyse qaadan jiray iyo qaabka laguma sheegin madaxa masixidiisa ilaa hal mar maahane, hal mar in la masaxo. Sida kuwaan oo kale saddex saddex loo yidhi, masaxa lagu celcelin maa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, wasaxiixu annahu lam yukarir masxa ra'sihi. Sida saxiixda waxaa weeye in nabiga sala allahu calayh wasalam madaxa masixidiisa uusan ku celcelin. Sida sugan waxaa weeye xubnaha kale markii la dhaqo saddex saddex loo dhaqo, nabiga sala allahu calayhi wasalam masaxa markuu maraya hal mar buu masixi jiray. Sidaas ayaana ka sugan sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam ku cad, mana ka sugno wax taa ka soo horjeedo. Marka meeshaan maxaa ku cad? Furuudul wuduu waa lix. Wejiga in la dhaqo waxaa ka mid yiri sheekha luqluqashada almadmada walistinshaaq walistinhaarna maxaa laga wadaa? Soo saaridii wey. Ilaa biyihii markaa meesha gelisay, biyihii in danta loo gelaa waxaa wax lasoo nadiifiye, marka waa la soo saaraya. Iyo labadaba ghaslu lyadayni maca almirfaqayn, labada gacmood in la dhaqo la jirka xusullada, labada xusullada. Iyo wamasxu jamiici ara'si wa minhu aludunaan, madaxoo dhan in la masaxo, waxaana ka mid a labada dhegood. Waghaslu rijlayn maca alkacbayn, iyo labada lugood in la dhaqo la jirka labada anqabood iyadoo la dhaqayo. Iyo waltartiibu walmuwaalaah, in si tartiiba oo aan la kala hormarin. Tartiib marka la leeyahay si deganaasho ku jirta lagama wado sidii luqadda Soomaaliga, war tartiib tartiib hawshan wad Soomaali markay dhahayaan tartiib waxaa waaye ha degdegin wey, laakiin tartiib waxaa waaye sida ay u nidaamsan tahay ku socodsii, ha kala hormarin wey. Ayada naftirkeeda waa noqonaysaa, waa la Soomaaliye karaa, ha degdegin, ha kala hormarin, kuwaana kala hormarsaneen, ayadana waa lagu fasiri karaa. Waltartiibu walmuwaalaat maxaa laga wadaa? Xiriirin. Intaas ayaa waxaan uga gudbaynaa furuud alwuduu. الدرس الرابع عشر، cashirka 14aad. Qaala الشيخ رحمه الله، Sheekh Cabdilcasiiza wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada buriya, wahiya sittatun, waa lix. Alkhaariju min asabiilayn, waxa ka soo baxaya labada wado, waxaa weeye hore iyo gadaal waxa ka soo baxaya. Iyo walkhaariju alfaaxishu najis, shayga soo baxaya oo faaxishka oo nijaasada min aljasadi, jirka ka soo baxaya, sidii dhiig tiro badan oo kale. Iyo wa zawaalu alcaqli, caqliga inuu zuulo, binowmin, hurdo ku zuulo, weysada waa burinaya qofka hadduu weyse qabay, aw gayrihi, hurdo waxaan ahayn ku zuulay, siduna qofkii waashay isagoo weyse qabo waa uu yidhi weysadii ka kacwe, kabacdina xoogaa baa soo noqday. Wa zawaal alcaqli binawmin aw gayrihi, ama daraagiisuu cababa qadku ka baxa, weysada waa ka burtay. Wamasu lfarji bilyad, in farjiga lagu taabto gacanta, qubulan kaana aw duburan, farjiga ha ahaado qaybta hore cawrada, qaybta hore ama qaybta dambe, marba gacanta haddii lagu taabto weysada waa burtay. Min hayri xaa'ilin, ayadoo wax kala teedaya aan jirin. Qofka haddii cawradiisa uu kor ka taabto iyadoo mare ay u aadan tahay hore iyo gadaalba, weysadiisa buri mayso. Iyo wa aklu laxmi alibili, hilibka geelka cunidiisa, sheikhu wuxuu leeyahay weysada waa burisaa. Iyo wariddatu can alislaam, islaamka in laga baxo, ciyaadan billah, acaadana allahu waalmuslimiina min dalik. Ilaahay ha naga nabadgeliyo, muslimiintana Allah ka nabadgeliyo in diinta laga baxo, diinka baxaas. Marka shiiqa nawaaqid alwuduu maxaa laga wadaa? Ay mufsidaatuhu, Waxa weysada fasaadinayo wahiya sittatu nawaaqid, waa lix. Alawal alkhaariju min asabiilayn, labada wado waxa ka soo baxaya oo loola jeedo huma alqubulu waddubur, cawrada qaybta hore iyo qaybta dambaa loola jeedaa. Sabiileynka horay iyo gadaal waxa ka soo baxo. Haddii marka qofka ay wax ka soo baxaan, ama kaadiya ka timid, ama saxaraa ka timid, ama hawaa ka timid, ama dhiig baa ka soo baxay, ama miniya ka timid, ama madyi baa ka yimid, iyo wixii intaanan ahayn, qofka weysada waa ka buri hadduu weyse qabo. Liqowli illaahi tacaala: wajaa'a axadu minkum min alghaa'iti, ayaa u daliila. Iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi: walaakin min ghaa'itin wa bawlin wa nawm, markii laga hadlaya waxa laga daahirsanaya. Haddaba marka sabiileynka waa faana sooma, labada waddo wixii ka soo baxo qofkaasoo weyse qabo weysadii waa burtay. Labo, alkhaariju alfaaxishu annajisu min aljasad, labadaa waddo hore aan u soo sheegnay waxaanan ahayn ayaa jirkii ka soo baxay. Culummada waa isku khilaafeen. Dhiig qofka hadduu ka soo baxo labadaa wadda meelaan ahaynna oo ka yimaado, weysada ma burine mase buri mayso? Culummada qaarkooda waxay ku tageen inaysan weysada burinayn. Wax ka sugan arrinkaa caddaynaya inuu weysaday burinaysana nabiga sal slam kama sugno ayay bacdulculamaa ku tageen. Culummada qaarkoodna waxay ku tageen weysada inay burayso haddii marba dhiigga uu yahay dhiig aad iyo aad u badan, faaxishan uuna yahay. Sidaasaana waxaa laga wariyay bacd asaxaaba iyo taabiciinta, waana midda shiikha uu doortay. Mar haddii dhiig faasida meesha uu ka soo baxo tiro badan, qofkana uu weyse qabay, inay weysada ka burinayso. Middaasuuna qaatay min baabi alixtiyaati waalkhuruuji min alkhilaaf, isagoo ixtiyaadka qaadanaya khilaafkana ka baxaya. Haddaba marka meeshaa waxaa ku cad labadii waddo horaa usoo sheegnay wixii ka soo baxay weysada waa burine. Dhiig faaxisha oo faasida oo tiro badan qofka hadduu ka yimaadana min baab alixtiyaad weysada waa ka burinaysa, weyse inuu iska weyse qaatay ayaa fiican. Haddana shiikhu wuxuu yidhi waxyaalaha weysada buriya waxaa ka mid ah wa zawaalu alcaqli binawmin aw gayrihi, caqliga qofka inuu ka tago, hurdo ugu tago ama wax kale. Maxaa yeelay hurdada waa meesha malada la malaynayo in xadadka uu qofka uu ka soo baxo. Qofka waxaa laga yaabaa soo hurdaayo inuu hawo ka timaado, marba haddii hurdo timaado isagoona dareemeen. Saa darteed qofka haddii caqliga uu ka zuulo, hurdana caqliga uga zuulo, waa baxaba qofka. Hurdo wuxuu tegey uu la tagtay aad iyo aad maaragta u adag, ou baxaba ama waaba waashaba ama daraagis iyo waxba uu cabay ama miirka ka tegaba, waaba xanuunsanaayo miirka ka tega, su weyse qabo, weysadaa ka buray. Alraabicu, naaqidka afaraad, masu lfarji bilyad, farjiga in lagu taabto gacan, qubulan kaana aw duburan, farjiga ha noqdo mid hore ama ha noqdo mid dambe. Midka hore waa taqaaniin, cawratu almar'ati wa cawratu alrajul. Duburka la sheegayana barida maaha, waa meesha wax ka soo baxaanoo wareegsan wey oo saxarada ka timaado. Ee qofka hadduu barida taabto way sidoo iga burta maaha. Labada bari laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlayaa makaanu alkhuruuj, makaanu sabiil, waddada ayaa laga hadlaya. Haddii qofkii marka uu taabto min gayri xaa'ilin, isagoo wax kala teeday aan jirin, gacantiisuu toos ugu taabto cawradiisa, midda hore ama midda dambe, intaqada wudu, ka kaco weyse qaadkiisa. Laakiin qofkii haddii Cawradii ou taabto isagoo wax mara ee ka xigto, cawradii xoganaya maraa ka xigta, weysihiisa buri mayso min hayri xaa'il ale. Markii ay burayso waxaa waaye markuu toos u taabto wax kala teedaya aysan jirin oo jirkii labadii isgaareen, gacantii iyo cawradii inay isgaareen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaana taa caddeeyey, jumhuurulculamaana sidaasay ku tageen, waana qowlka saxiixa. Mar hadduu qofka uu taabto cawradiisa qaybta hore ama qaybta dambe, gacantiisana uu ku taabto, wax kala teedaya aysan jirin, in weysada ka buro. Laakiin haddii wax kala teedaya uu ku jiro, weysada ka buri mayso. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi xadiid Busrata bin Safwaan binti Safwaan ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: man massa dakarahu falyatawada'. Qofka dakarkiisa taabto ha weyse qaato. Alkhaamis, naaqidka shanaad, aklu laxmi aljazuur, cunidda hilib geelka. ويدل للوضوء من أكل لحم الإبل ما جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما سئل: أتوضأ من لحوم الإبل؟ قال: نعم. مسألة شيخ أو بدامية ومسألة مختلفة بين العلماء، aad bayna culamada iskugu khilaafeen. Jumhuurta waxay ku tageen laxmu ljuzuur cunideeda in aysan weysada burinayn. Wa bacdu alculamaa oo adiladoodana aad ay ugu adag tahay, iyagana waxay ku tageen in weysaqaadka haddii laxmuljazr hilibgeel la cuno weysada ay burinayso. Oo laxmuljazuurkaas waxaa soo hosgelaya baruurtiisa haddaad cunto, haddaad maaragtay hilibkiisa aad cunto, laakiin maraqiisa iyo caanihiisa iyo kuma jiraan. Maraqiisa iyo caanihiisa laga hadli maayo, kuwaa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye hilibka iyo baruurta. Ayaguna adilo adag bay wataan. Waxaan ku faahfaahin doonaa adiladaas iyo niqaashkooda kitaab ku munaasaba iyo boos ku munaasaba. Laakiin waxaad ogaan meeshaad ku ogaanaysaa in culummada jumhuurtooda ay ku tageen weysaqaadka laxmuljuzuurka inuusan burinayn weysada. Wa bacdu alculamaa iyaguna adilo adag haysta in ay ku tageen in weysaqaadka laxmuljuzuurka uu burinayo, hilibgeelka weysada uu burinayo. Adigu marka waxaa samaysaa khuruujan can alkhilaaf, iska weyse qaado markaa cunto. Cid ku dhehaysa maa jirta maxaa weyse qaadatay, laakiin waxaa dhici karta haddaad weysadii ka tagto in baabkii khilaafka aa gashay oo qoladii adiladooda xoogganeed aad maaragtay aad khilaaftay, haddaad tusaale ahaan aada weyse qaadan. Marka khuruujan can alkhilaaf, mar walbaba waxaaba sunnaaba sunnada in weysada tajdiid alwuduu la sameeyo, soo ma in la cusboonaysiiyo. Adigu haddaad hilibka cunto aad og tahay hilib geel inuu yahay, iska weyse qaado khuruujan can alkhilaaf waxaa weeye. Laakiin shiikha wuxuu ku tegey culummada qabta in hilibka geelka laga weysada burinayo ayuu ku tegey. Asaadisu alriddatu can alislaam. Waxyaalaha weysada buriya waxaa ka mid ah islaamka bixid, muslimiintan Allah ka nabadgeliya diinka bixid. Ridda maxaa? Ridda waxaa weeye naaqidatun lilwuduu wa mubtilatun lilcamali kulli. Weysadana waa burisaa, camalkii oo dhanna waa hubine. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Fiiri nuun tawkiid athaqiila meesha tahay.
ولأنها حدث فتدخل في عموم قوله صلى الله عليه وسلم: لا تقبل صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Xadadkay soo hoosgelaysa iyadana. Marka qofka hadduu islaamka ka baxo isagoo weyse qaba oo haddana islaamka soo galo, ani waa weyse qabay laga yeeli maayo. Waxaa la leeyahay khalaas, alridda naaqidatun lilwudu, Ilahay u toobadkeen, soo weyse qaado. Meeshaa markuu mara, qaala raximahu allahu tacaala, sheikhu wuxuu yidhi: tanbiihun haamun, baraarujin muhima. Amaa guslu lmayiti, dhaqidda qofka dhintay, faasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye, annahu laa yanqudu alwudu, in uusan weysada burinayn. Wa huwa qowlu akthari ahli alcilmi, culummada intooda badan qoolka ay ku tageen weeye, licadami adaliili calaa dalika, daliil tusinaya arrinkaa jiritaan la'aantiisa inuusan jirin. Walaakin laakiin lagu noqoye, low asaabat yadu alghaasili, midka meydka dhaqaya gacantiisa hadday haleesho farja almayiti, qofkii meydka ahaayoo la dhaqayay farjigiisa haddii gacanta ay gaarto, min hayri xaa'ilin, wax kala teeda iyadoon jirin, wajaba calayhi alwuduu, markaas weysaqaadaa ku waajibay qofka. Waalwaajibu calayhi, waxaa waajib ku ah qofka khaasilka, anlaa yamassa, inuusan taaban, farja almayiti, qofka meyidka farjigiisa, ilaa min waraa'i xaa'ilin, wax kala teedaya gadaasheeda mooye. Marka wax inta qabto uu ku dhaqo, uusan toos gacantiisa ugu taaban. Sheikha meeshaan wuxuu bidhaaminayaa mas'alo culummada isku khilaafseen. Laba qowl ayaa la iskugu khilaafay. Qowlka koobaad waxaa weeye wujuubu alwuduu, qowlka labaadna waxaa weeye istixbaabu. Qofkan khaasilka meyduu dhaqay, meydkii markuu dhaqay asaga marka maxaa waajib ku ah? Weysadii uu qabay ma ku buraysaa dhaqiddaas oo waajib ma ku noqonaysaa inuu weyse qaato mar kale? Bacd alculamaa waxay ku tageen wujuub alwuduu, marba hadduu meyd dhaqay inuu weyse qaato waajib ku tahay. Culamada qaarkoodna waxay ku tageen istixbaabu, inay fiican tahay, sunno tahay, aysan waajib ahayn. Sheekha marka wuxuu doortay, Ilaahay ha u naxariistee, dhaqiddaas qofka la dhaqayo, qof weyse qabo hadduu dhaqo, in weysada aysan ka burweyn haddii uusan cawradiisa taaban. Daliil tusinaya inay burayso ma lahayuu yidhi sheekh. Waalaslu baqaa'u ahaara, asal ahaanna waxaa weeye tahaarada inay baaqi ahaato wey. Marka waa mas'ala mukhtalafa bayna alculamaa. Ama ghaslu lmayiti, maydka dhaqidiisa, fasaxiixu, haddaad maqasho khilaafkiiyo kuu ishaaraya, fasaxiixu waxba kala tarjiixinaya mujadido, mas'ala mukhtalafa bayna alculamaa. Sida saxiixa waxaa weeye annahu laa yanqudu alwudu, inuusan weysada burayn, dhaqiddaas aysan burinayn ayaa saxiix. Wa huwa qowlu akthari ahli alcilm, culamada intooda badanna qowlkaasi ku tageen oo ku leeyahy, licadami daliili cala dalik, daliil looma hayo in ay burinayso. Laakiin low asaabat yadu lghaasili, qofkii wax dhaqaya gacantiisa hadday haleesho farja almayiti, qofka geeriyooday farjigiisa hadday taabato, min hayri xaa'ilin, min hayri saatirin, wax markaas xaajis kala teeday ayadoon jirin ayuu taabtay, wajaba calayhi alwuduu, weysaqaadaa ku waajiba markaa. Waalwaajibu calayhi, waxaa waajib ku ah qofka wax dhaqayo, anlaa yamassa farja almayiti, qofka meyidka farjigiisa inuusan taaban, ilaa min waraa'i xaa'ilin, Wax kala teedayo oo iskaga celinayo gacantiisa maahane, markaas korkaas inuu ka taabto oo xaajiskaas uu isticmaalo korkii maahane, inuusan toos u taaban. Qaala raximahu allahu tacaala, shiikha wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wahaakada, sidaasoo kale waxaa lamida masu lmar'ati, haweenta taabashadeeda, laa yanqudu alwuduu'a, weysada ma burinayo, mutlaqan iطlaaqan, iyadoo la sii deeyey. Hadduu kuu fasiraya mutlaqaas, sawaa'un kaana daalika, taabashada ha ahaato can shahwatin damac aw gayra shahwatin, rabid iyo rabid la'aan midday rabta ha ahaato, fii asaxi qowlay alculamaa, labada qowl culummada ay kala yihiin mas'aladan midda ugu fiyow, ugu saxiixsan asagoo tilmaamaya ayuu sheikha saas yidhi, maa lam yakhruj minhu shay'un, haddii aysan waxba ka soo bixin qofka. Haddii qofka haddee inta wax taabto, ajnabiya uu taabto, wax ka soo baxeen, kaa khalaas qadku ka baxay. Sheikha meeshan wuxuu tilmaamayaa mas'alo culamada isku khilaafsan yihiin. Aan dhammaystirno sheikha tacliilkiisa. Lianna annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, qabbala, wuxuu dhunkaday, bacda nisaa'ihi, haweenkiisa gobol ka mida, uma sallaa, markaasuu weyse tukaday, walam yatawada, mana weyse qaadan. Sheikha marka wuxuu tilmaamay asal ahaan weyse ma burto ilaa daliil saxiixa oo waadixo cad tusinaya waxaan inay weysada buriyeen. Mas'aladan wax daliila oo saxiixa oo waadixa oo tusinaya haweenta marka la taabto in weysada ay burinaysa ma jiraan. Waxayna ka mid tahaba mas'aladan ah taabashada haweentan. Tusaale ahaan xaaskaaga haddii lagu yidhaahdo saas haddaa u taabato weysada waa kaa buray, ummaddu waaba dhibaatoonayaan. Sheikha wuxuu yidhi lianna hada mima tacumu bihi albalwa fii kulli beyt. Arrimahan waxay ka mid tahay waxyaalaha oo sida joogtada oo guri walba ka jira, qof shaqo kaala dhexayso oo xaaskaagiya oo maaragtay haddii la yidhaahdo markuu taabato yanqud alwudu, mushkilad weyn ayaa ka dhalanaysu sheekha yidhi. Falow kaana masu lmar'ati, haddii haweenta taabashadeeda yanqudu alwuduu, weysada ay burin lahee, labayanahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama bayaanan caamman, rasuulka waa cadday lahay caddeyn guud oo la fahmi karo. Sheikha meeshan wuxuu tilmaamayaa mas'ala mukhtalafa bayna alculamaa. Haweenayda ajnabiga ah taabashadeeda adoo weyse qabo haddaad taabato, weysada ma kaabure mase kaaburi mayso? Shiikha wuxuu ku tegey in aysan taabashada weysada burinayn ayadoon la kala qaadayn. Culamada qaarkoodaa kala qaaday, war ma shahwo u taabtay mise shahwo la'aan, ha la fiiriyo. Sheekha wuxuu yidhi la kala qaadi mayo mutlaqan, shahwo iyo hayr shahwa, marba haddii aysan qofkan waxba ka iman bimujarad masigaas, fii asaxi qowlay alculamaa waxaa weeye in aysan weysada burinayn haddii aysan waxba ka soo bixin. Haddii wax ka soo baxeen hadda hawsha waa weynta, hawl waa weyn, laakiin intaa waxa ka sokeeyo laa yanqud alwuduu. Sababta waxaa weeye daliil waxaa la hayaa nebiga sala allahu calayhi wasalama dumarkiisa qayb ka mida inta dhunkaday inuu salaadda aaday oo tukaday isagoona weyse qaaday, waa la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo tukanaya, axaadiidta ku sugan salaatuleyl, in Caaisha umu lmu'miniin radia allahu canha oo lugteeda iska leexiyay salaadaasuu ku jiro.
Soo tukanaya. Haddaba marka haddii taabasho ay wax burinayso, nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaaddii miyuu sii wadan lahay? Maya. Taasoo dhan waxay tusinaysaa in aysan weysada burinayn. Mas'alada marka tafaasiisheeda iyo adiladeeda iyadoo faahfaahsan kutubta mutawalaadkan ku tegi doonaa, laakiin macno mukhtasara ka qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Sheikhu wuu sii waday, qaala raximah allahu tacaala: ama qowl allahi subxaanahu wa tacaala fii aayatay الnisaa waalmaa'ida, maa'ido iyo suurat الnisaa labada aayad oo Allah yidhi aw laamastum الnisaa, falmuraadu bihi, laamastigaa meesha lagu sheegay dant waxa loola jeedo waxaa weeye aljimaacu, haweenta in lala kulmo, fi lasaxi min qowlay alculamaa, midka saxdaa labada qowl oo culammada, wa huwa qowlu ibnu Cabaas radia allahu canhu wa jamaacatu min alsalafi waalkhalaf, wallahu waliyu towfiiq. Sheikha su'aashaana la yani meesha la keeni karaa waa kaaga jawaab. Marka Allah tabaaraka wa tacaala fi suurat annisaa waalmaa'ida waxaa lagu sheegay aw laamastum annisaa, markii weysaqaadkii laga hadlayay, aw laamastum annisaa. Culamada marka waxay isku khilaafeen lamsiga meeshaan lagu sheegay maxaa loola jeedaa, taabashada gacanta miya mase wax kale loola jeedaa? Dadka ku tega weysada waa burinaysaa aayaddaanay lamsigii caadiga ahayd taabashaday ka fahmeen. Tafsiirka marka loo soo noqonaya xabru hadihi alumma saxaabatu rasuulillaahi, aw laamastum maxay ku fasireen? Taabashadii dumarka miya mise macno kale? Shiiqa wuxuu yidhi Ibn Cabbaas iyo jamaaca min asalafi waalkhalaf waxay ku fasireen laamastiga aayadda lagu sheegay in loola jeedo aljimaac. Haddaba mas'aladii waa ka baxda soo maha, mas'alo kaley noqotay. Waxaa laga hadlayana waxay tahay weysaqaad. Ya waxaa laga hadlayana weysaqaad haddana waxay noqotay alxadath alakbar, mas'alo kale marka. Wallahu waliyu tawfiiq. Marka alimaam الطabari raximah allah qowl ibn Cabaas iyo jamaca min asalaf ayuu waxay ku fasireen annahu aljimac. Labada qowl mas'aladana waa la sheegay labada qowl, laakiin labada qowl midda ku habboon oo sawaabka u dhow waxaa weeye in lagu fasiro jimac duuna gayrihi min macaani allams lisixati alkhabari can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa xoojinaya rasuulka waxaa ka sugan annahu qabala bacda nisaa'ihi uma salla walam yatawada, in xaasaskiisa qayb ka mida ou dhunkaday owna tukaday isagoona weyse qaadan. Markaasaa marka laamastum waxaa lagu fasiraya jamac, wahadihi mas'alaة ukhra. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.